Xogayaha warshadaha iyo maalgashiga xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Muuse Galeer, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dib u dhaca ku yimid doorashada madaxtooyada, taasi oo mas'uuliyaddeeda ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Doorashooyinka qaranku, siduu qodobka 83aad ee dastuurku uu dhigayo, dalku madaxweynaha 5 sannadood baa la doortaa. Sharciguna wuxuu siinayaa inuu bil ka hor doorashadii qabto. Doorashadii waxay ku egtay 13-ka Noofembar ayay ku beegan tahay, oo maanta naga xigta 44 casho. Su-aasha waad meesha taale waxa weeye, doorashada 44-ka casho inay ku dhacdo 120 casho ka hor inuu cayibo ay ahayd ama diyaargarowgii, yaa sababay inay dib u dhacdo doorashadii? Madaxweynaha sababay, madaxweynaha dalkaa sababay. Sababta uu sababay waxay komishankii dalka uu kala diray si komishan cusub waqtigu delay tactics ugu sameeyo. Wuxuu sameeyey buuq kale ayuu abuuray. Wuxuu sameeyey 120-kii cashe la cayimi lahaa mu cayimin. Wuxuu sameeyey ila meerayso dii la sheegi jiray. Asbaab alla asbaabuu dib ugu dhigayna la garan maayo. Taasina waa dembi madaxweynuhu ka galay dalka iyo dadka shacbiga reer Somaliland, waa khalad uu ka galay. Yeelkadeed dhacdo maanta waxa weeyaan cidda keliya ee cayimaysa ee xeerku uu siiyey, sida uu dhigayo qodobka lixaad, wuxuu siinaya komishanka qaranka ayuu siinayaa komishanka cusub ee la doortay inay cayimaan muddadii doorashada, waajibkooda inay qabsadaan. Cid kale oo cayimi kartaa ma jirto. Guurti baan cayimi karin, madaxweyneaan cayimi karin, shacbi baan, xisbiyaan cayimi karin, cid kaloo cayimi kartaa ma jirto. Kordhin kasta oo aan waafaqsanayn sharciga, isla markaana aan la isku afgaran oo dhinacyada stakeholderska aan isaga imanin, waa wax kama jiraan. Xisbiga Waddanina ma aqbalayo, sida uu sheegay hoggaanka xisbigu hore u sheegay. Waxaa iyaduna raacdaa sida uu dhigayo constitutionka waddanka uu dhigayo, madaxweynuhu 5 sannadood ayuu buu leeyahay. Meel alle meel kordhin ay ugu jirto oo constitution ku sheegay ma jirto. Hal qodob baa lagu sheegay, waa hadday aafa jirto, weliba dagaal, nabadgelya ay dhacdo, nabadgelya darra ay dhacdo ayaa u taalla. Laakiin walaa abaar baan ku oolin, walaa wax kalaan ku oolin, walaa meel kalaan ku oolin. Xarafka si fiican ha loo akhriyo, dastuurka ha loo akhriyo, qodobka 83aad xarafkiisa labaad ee sheegaya.
Xogayaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu si adag ula dardaarmay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana uu soo jeediyey inuu dhexdhexaad ka noqdo xeerka sharci ee labada gole dhex yaalla.
Guddoomiyaha golaha guurtida waxaan leenahay, cid maanta dalka saddexadaa maanta ay kula guddoomin ku taallaa. Marka ugu horreysa hadaa dhexdhexaad oo ah dadka ishaya, dhexdhexaad baa u tahay. Mar waxaad tahay guddoomiyihii golaha guurtida oo Ilaahay xil buu ku dhiibay, afartii kursiga ugu sarreeya mid ka mida baad haysataa. Marna waxaad tahay oday weyn oo 90 jira, cimri tagay ceeb laguma sawootiyo. Saleebaano, Xaaji Saleebaano, abti iska jir, hadal kale ku odhan maayo, iska jir. Dabi wax lagu dhiibay, kubad ololeysaa lagu dhiibay, kubaddaa ololeysana sidaad uga dabaalaysto ayay noqonaysaa. Maanta waxay noqonaysaa ama kubaddaa ololeysaa way aday kugu guban ama waad isdhaafin doontaa. Nin kale xubaalu nin kale ka cararayaan adiga laguu reebin ayaan leenahay. Guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, taasna waxa weeyaan Saleebaan waxaan kaga tegaya golaha guurtida. Arrinkaas idinku idinla yaalaa golihii guurtidow, xeerkana idinku idinla yaalaa, hawshan kalena idinka idin hor taallaa, hawshoo dhan idinka idinku soo ururtay, geesna idin dhaafi mayso. Dadku waxbuu idiin tirsanayey. Raggii maanta golaha guurtida ahaa ee waaweynaa wax qaban jirayna xabaalahay ku jiraan. Ragga meesha joogaana nin walba dhaxal buu ku yimi, waa la ogyahay. Dee dal kale lama kala dhaxle. Dee madaxweynuhu haddii uu maanta tiisi noqoto, dee inankiisu u dhiibi lahaa. Haddii la kala dhexdhexlayo, madaxweyne waliba inankiisu ku wareejin lahaa iyo carruurtiisu ku wareejin lahaa. Wax aynkaasu ay ugu dhacday dee idinku baa jiraba. Wakiilaan la kala dhaxlin oo anin madaxweyne aan la kala dhaxlin, wax alla wax la kala dhaxlay ma jirto. Laakiin nasiib wanaag, raggiinaa 30-ka sano, 32-ka sano raggii u soo halgamay ayaan fujaanba ka cabin. Raggii SNM kusoo dhintaan fujaan ka cabin. Alla nasiib badina, maxaa aabbayaashii duceeyeen iyo Ilaahay muxuu idin duceeyey? In 30 sannadood baa mushaar iska shaqaysaa, iska guranaysaa.
SNMtina raggii mujaahidiinta iyo raggii dee soo halgamay iyo raggii wax soo qabtay, aqoon-yahankii dadka iyo kii cirka iyo dhulka, wax alla wixiina suuqay ku wada baktayaan, waxa ma haystaan idinka mooyaane. Wax 30 sanood dadka dalka iyo dadka u tura oo alxamdulilaysta oo aakhiraa la tegina xumaan. Taana waxaa lakaga tegaya golaha guurtida.
Raxmaan Isaaq, telefishinka Som News, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.